Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooday ayaa markaana kula wadaagi doonaa Benjamin Sesko oo ah la arrin ku wargeliyey kooxda markaana RB Leipzig. Maxay tahay arrintaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Ninkii Alexander Isak ahay oo go-aan weyn kasoo yeeray, go-aankaasi muxuu yahay ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooday ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii intaa markii hore soo booqato saaxiib YouTube subscribe star, Facebook na follow soo dheh, TikTok na follow soo dheh, like share ka wadhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saxibno. Aad baa umahadsantihiin saaxiibyaal, sida wacana muuqaalada u leegaraysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waan arkaa. Aad baa umahadsantihiin saaxiibyaal. Anina mar kasta waxaa isku daya inaan la wadaago war kastoo markaana kooxdaada ku saabsan oona xaqiiqda ku salaysan. Mar kale aad baa umahadsantihiin saaxiibyaal. Dhinaca YouTube-ka wadadii 7000 aan ku gaari leynaa ku socnaa. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaarno 7K oo subscribe. Markaana gudugalo suuqii caawa, maxaa laga qorayaa? Suuq Real aan ku bilaabo. Ugu dambeyn ciyaaryahan Vinicius Junior ayaa markaana go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa. Weliba ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid oo halkaana ku qanacsan yahay. Vinicius Junior maalmihii ugu dambeeyey waxaa la xiriirinayay inuu ka tagi doono kooxda Real Madrid oo markaana ku biiri doono kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi. Si gaana kooxda Al Hilaal ayaa markaana usoo bandhigtay mushaaraad waaliya ciyaaryahan Vinicius Junior. Caawa marka waxaa leeyahay ugu dambeyn ciyaaryahan Vinicius Junior wuxuu sheegay inuu markaana ku qanacsan yahay sii joogitaanka kooxda markaana Real Madrid. Wuxuuna dhahay: "Halkaana ku qanacsanahay, waxaa rabaa inaan halkan sii joogo, sidoo kalena waxaa rabaa inaan maalidan difaaco, si lamid ah waxaa rabaa inaan noqdo legend ka mid ah legendska kooxda Real Madrid," ayuu markaana dhahay. Wax walba ku saabsanaa Vinicius Junior inuu ka tagi doono kooxda Real Madridna way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Viniciusna ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid ayuu markaana sii noqon doonaa. Koox markaana waxay meesha kala tahay meeshii ugu darneyd ee kala joogtaa Endrick iyo Real Madrid. Endrick wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid, Realna waxay rabaan inay ciyaaryahankan ay sii diraan. Waxaa leeyahay marka caawa meeshii ugu darneed ay markaana kala marayaan. Florentino Perez waa madaxweynaha Real, macalin Xabi Alonso waxay isla qaadaa dhigeen inuu ciyaaryahankan markaana amaha lagu diro, kooxa kalena loo diro. Ciyaaryahanka fasaxiisu iskaga maqan yahay, asi iyo saaxiibtiisa fasax gaar ay waxay ku qaadanayaan gudaha dalkiisii Brazil. Markaa waxaa leeyahay isbuucan hadda nagu soo aadan ee Sabtida bilaaban doonto, ciyaaryahan Endrick wuxuu gaari doonaa go-aankiisii ugu dambeeyey ku aadan mustaqbalkiisa. Real warkeedu waa cadiya, waxay taagan yihiin: "Endrick ow saaxiib, xilli ciyaareedka soo socda boos joogtaa kuma heno, ma kuu ballan qaadi karna inaan ku dheelsiin karno koobkii adduunkaa soo dhow. Waxaan markaana kuu sameynaynaa inaan amaah kuu dirno, koox kale la soo heshiiy, boos joogtaa keelisid, kooxdaasaa kuu diraynaa, seasonka markuu dhamaadana noo soo laabo." Ugu dambeyn waxaa la filayaa Endrick isbuucan ugu soo aadan inuu qaato go-aankiisii ugu dambeeyey ku aadan mustaqbalkiisa markaana Real Madrid ayaa laleeyahay. Suuqa kooxaha kale aanu imaano, suuqa Chelsea 1 iyo 2 maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn ninkii Donnarumma ahaa ee warweynaa kasoo yeeray. Haddii aan saakil la wadaag Manchester United ay dhaheen tartankan Donnarumma ku jirno, caawana warweyn kale ayaa kasoo yeeray. Warkaasi muxuu yahay? Ugu dambeyn Donnarumma waxaa leeyahay mushaaraadku ka qaadanaya kooxda PSG iyo lacagta ay siinayaan kooxda PSG ma jirto koox siin karta ciyaaryahankani. Weliba waxaa leeyahay dhaqaalaha iyo dakhliga kasoo gala kooxda PSG keliya joogitaankiisa ciyaaryahankani ma jirto koox bixin karta. Waxaa leeyahay laakiin kooxda Chelsea waxay rabaan in ciyaaryahankani ay markaana ay la hadlaan ee dhahaan: "Niyo Donnarumma, soo dhawow, dhaqaalo fara badanaa qaadanaysaa, mushaaraadkaaga hoos u dhig, noo imaw, halkaana rabnaa inaan shidno, horyaalaa rabnaa inaan ku guuleysano, Champions League rabnaa inaan ku guuleysano, kooxdan projectigeeda qayb ka noqo ee kusoo biir." Laakiin waxaa leeyahay majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallood waxay caawa qorayaan, waxaa leeyahay Donnarumma dhaqaalaha uu ka qaato PSG, dakhliga kasoo galo, ma jirto koox bixin karta. Laakiin Chelsea maxay rabaan? Inay ciyaaryahanka la hadlaan, miiskeeda fariistaan, ee ku qanciyaan projectigooda, mashruucooda, ayna dhahaan: "Dhaqaalahan faraha badan niyo gaabi ama yarey si markaana kooxdan ugu soo biirtid. Waxaan rabnaane inaad qayb ka noqotid mashruucan, projectigaana diyaarinayno oo ku aadan sanadaha soo socda inaan markaana koob waaweyn ku guuleysano." Waxaan la filayaa Chelsea maalmahan ugu soo aadan in Donnarumma iyo wakiilkiisa miiska wadahadalka la fariistaan ee markaana ugu dambeyn ay ku qanciyaan. Laakiin waxaa leeyahay dhaqaalaha dakhliga kasoo gala PSG Donnarumma ma jirto koox bixin karta. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirnay saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay diyaarinayaan dalab labaad inay u gudbiyaan kooxda Manchester United si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Alexander Garnacho. Chelsea Garnacho waxay u arkaan bedelka saxda ee Gittens haddii uu dhaawac ku yimaado mise haddii uu ciyaaryahanka wax noqdo, maadaama seasonkuu dheer yahay, Champions League la dheelay, horyaalkii la dheelay, EFL Cupkii, FA Cupkii maadaama la dheelay, Chelsea waxay rabaan inay diyaariyaan full squad oo ah plan A, plan B. Garnachona waxay u arkaan bedelka saxda ee Gittens, waxayna rabaan inay keenaan tartanna ay ku wada galaan garabka midig Gittens iyo Alexander Garnacho ay leeyahay. Dalabkii labaad ayay diyaarinayaan, maalinta beri ay rabaan inay u gudbiyaan kooxda United.
Oo ku aadan lacaga gaaraya 40 milyan Garnacho ay kasoo qaataan ay markaana rabaan. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal. Maadaama kooxda Arsenal maanta laga badiyey guuldaradii ku dhacday ciyaartii Tottenham iyo 1-0 ahayd, isla markiiba waxaa leeyahay social media dhinaca Twitterka dagaalkii ugu adkaa ka bilowday. Waxaa leeyahay markaana waxaa loo soo jeestay maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal. Weliba waxaa leeyahay taageerayaasha Arsenal waxay bilaabeen mudaaharaad ama mucaarad ku taagan ama ku aadan dhinaca markaana maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal. Muxuu yahay mucaaradka? Waxay taagan yihiin: waxaa u baahannahay garab midig, ciyaaryahanada hadda noo joogay garabka midigna maahan kuwana qancin kara. Waxaa u baahannahay ciyaaryahan garab midig leh oo midig oo garab midig ah, qualitygiisa sareeyo, tayadiisana ay fiican tahay, Victor Gyökeresna gool badan ka caawin kara. Waxay dhaheen lambar 9 noo keenteen, garab midig fiican ma haysano, hal Bukayo Saka haysanaa. Isla markii waxaa leeyahay Twitterka waxaa ka bilowday dagaalkii ugu adkaa ee lagu qaadayo dhinaca maamulka Arsenal ayaa leeyahay. Dagaalkaasi oo ku aadan in kooxda Arsenal la keeno garab midig, garabkaasi midig oona noqdo ciyaaryahan qualitygiisu sareeyo, tayadiisa oo markaana sareeyo. Laakiin waxaa leeyahay qorshaha suuqa Arsenal wuxuu yahay in markaana Eze ee garabka midig keenaan, haddii Rodrigo la heli karana ay u dhaqaaqaan, haddii la waayana waxaa leeyahay Eze ayaa u ah dooqa koowaad ee dhinaca garabka midig xil ciyaareedka soo socda ayaa markaa leeyahay. Laakiin mucaarad iyo markaana mudaaharaad weyn ayay bilaabeen taageerayaasha kooxda Arsenal oo ku aadan in markaana la keeno ciyaaryahan garab midig, maadaama ay leeyihiin Martinelli iyo Trossard wax badan ku dhex jiro suuqa Arsenal. Waxaa leeyahay caawa qodobkaasi ayaa markaana u weynaay, waana pointiga ugu weyn ee suuqa Arsenal laga qoraya caawa. Suuqa United oo imaado, hal ilo maxaa la qorayaa? Ugu dambeyn ciyaaryahan Alexander, ugu dambeyn ciyaaryahan markaana Sancho ayaa aqbalay in mushaaraadkiisa uu qiimo dhimis ku sameeyo. Ciyaaryahankan United tii ugu darneed ee kala maraysaa 25 milyan laga soo bilaabay ciyaaryahankan, ku xiibsataa labaay. 20 milyan la keenay, ku xiibsataa labaay. 17 milyan ayuu caawa joogaa oo kula hadlaya muuqaalkan kula wadaagaya. Maxay tahay sababta ay kooxaha u kala cararayaan? Jaab waa isweydiinay. Kow, ciyaaryahanka wuxuu qaadanayaa mushaaraad fara badan ayuu rabaa, waana sababta ay ugu cararayaan inay ciyaaryahankan ay qaataan kooxaha. Juventus iyo Borussia Dortmund ayaana ku dagaalamaya ciyaaryahankan saxiixiisa. Awal Borussia ciyaaryahankan qaab amaahayna ku qaateen qorshihii hore ee sanadkii lasoo dhaafay, sanadkaas sanadkii ka horreeyey qaab amaahan ay ku qaateen. Qorshaha muxuu ahay marka? Qayb ka mid ah mushaaraadkiisa Manchester United dhiibaysa, qaybta kalena waxaa dhiibayaan kooxda markaana Borussia Dortmund. United waxay dhaheen mushaaraadkiisa waxaa dhiibayna male, kooxdii qaadanayso si toos iyada mushaaraadkeedu dhiibayso. Juventus waxaa leeyahay marka caawa wuxuu aqbalay ciyaaryahan markaana Sancho inuu mushaaraadkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyo, ugu dambeyn uu ku biro kooxda Juve. Waxaa leeyahay marka maalinta beri waxay ka bilaawdo Juventus iyo markaana Manchester United ay wadahadalkooda dib usoo laaban doono. Lacagaha ayaa lagu heshiin doonaa 17 milyan qaabkii loo bixin lahay. Ugu dambeyn Sancho wuxuu ku biiri doonaa kooxda Juve, tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, ciyaaryahan ka tirsan kooxda Juventus ayuu noqon doonaa. Ugu dambeynna Sancho wuu aqbalay inuu qiimo dhimis ku sameeyo dhinaca mushaaraadkiisa ee markaa la leeyahay. Isla warka United sii fiirna, saaxiibayaal, arrintii Benjamin Sesko maxay tahay arrintuu ku wargeliyey markaana maamulka ugu sarreeya kooxda Liverpool, kooxda Manchester RB Leipzig? Muxuu yahay? Wuxuu dhahay: saaxiibyaalow, maamulka ugu sarreeya kooxda RB Leipzig ciyaaryahan Benjamin Sesko wuxuu ku wargeliyey, wuxuu dhahay: saaxiibyaalow, aniga ciyaaryahan la dul saaraya malahan. Maxaa laga wadaa macnaha? Tusaale, wuxuu taagan yahay: aniga haddaad toos iibinaysiin, toos iibiya, laakiin ma jiri doonto ciyaaryahanno la isdhaafsanaayo oo in aan halkaas aado ciyaaryahan adinka imaado. Benjamin Sesko warkiisu cad yahay. Wuxuu leeyahay: saaxiibyaalo, ani inaa iibisii ma rabtiin, haa, toos ii iibiya, laakiin ma jirto ciyaaryahanaa kala bedelanaynaa, isaanaa sameynaynaa, ma jirto dhaa bataatan asal ma la sameyn karo. Haddii la rabo in aan lacaga lagu soo helo ama lacaga ay igu rabtiin, toosaa lii iibiyo, kooxdii markaana ii baanaya markaan lii iibsada iyo markaan leeyahay. Benjamin Sesko marka go-aankiisa ilaa hadda ma soo baxay. Sesko waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ilaa hadda go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa, laakiin ciyaaryahankani warar hoose oo lagu kalsoonaan karo wuxuu sheegayaan ama kasoo baxay waxay sheegayaan ayaa leeyahay inuu ciyaaryahanka markaan usoo badanayo dhinaca kooxda United. Weliba taageerayaasha United, saaxiib yaal, hadalkaani dhegtiina ku dhibco. Haddii ciyaaryahanka uu dhaho United ha ku biira, haddii uu dhaho ciyaaryahan Benjamin Sesko United ha ku biira, United lacagahaasi waxay ku yareyn doonaan muddo 3 sano. Weliba waxaa leeyahay kooxda United dhinaca lacagaha wax walwal pressure kama saarno, laakiin keli un waxay sugayaan inuu dhaho ciyaaryahan Benjamin Sesko accept United ha ku biira, iyadaa rabaa. RB Leipzigna wuxuu ku wargeliyey: saaxiibyaalow, haddii ay rabtiin inay gadatiin, ma jiri doonto ciyaaryahan isdhaafsi ama ciyaaryahan aniga la dul saarayo, ma jiri doonto leeyahay. Haddii ay rabtiin inay iibsatiin, si toos aniga ii iibiya, ciyaartooyda kalena yaa la dul saaran ayuu leeyahay. Muxuu sameynaya ayaa leeyahay? Wuxuu rabaa markaana ciyaartooyda Manchester United hadda joogto ma rabo asiga madaxiisa inay usoo tagaan kooxda Manchester United ee loo keeno kooxda RB Leipzig ayaa leeyahay. Warka ugu weyn caawa soo bax wuxuu leeyahay RB Leipzig arrintaas uu ku amray. Weliba waxaa leeyahay 90% Sesko United ayuu markaan u Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Liverpool. Muuqaalkii ayaa kusoo gabagabeeyo. Maxaa laga qorayaa? Hal iyo labo. Ugu dambeyn, kooxda Liverpool waxaa leeyahay mashruucooda suuqa kala iibsiga waxay ku dareen dhinaca markaana difaaca. Awal qorshaha wuxuu ahay in Isak lasoo iibiyo, suuqa Liverpoolna uu soo xirmo, laakiin caawa Maxamed Rada ay qorayaan kuwa ugu waaweyn suuq ka faalooday dhinaca Liverpool. Weliba waxaa leeyahay wariyaasha gaarka Liverpool, weliba waxay leeyihiin Liverpool markaana waxay rabtaa toddobaadkan soo socda inay soo horumariyaan dhinaca ciyaaraan difaac. Difaac ayay rabaan inay soo iibsadaan, kaasio markaana bedel u noqon doono Ibrahima Konate, Virgil van Dijk. Weliba difaaca listi ayay haystaan. Listiga koowaad waxaa waa leeyahay Murillo oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Nottingham Forest. Second waa Guehi oo markaan dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara Crystal Palace. Saddexaadna waxaa leeyahay waa ciyaaraan Konsa oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Aston Villa. Saddexdaas difaac, Murillo, Guehi, Konsa, saddexdaas difaac ay listiga ugu jirta ayaa leeyahay. Ciyaaryaankii anfacaane mashruucoodii projectigooda u bandhigaan, ugu dambeynna aqbalaane ayay soo qaadan doonaan ayaa leeyahay. Wariyaasha gaarka ee dhinaca Liverpool suuqa kala iibsiga caawa waxay qorayaan Liverpool waxaa leeyahay qorshahooda suuqani kala iibsiga waxay ku dareen inay difaac soo iibsadaan. Weliba saddexdaas difaac ayay rabaan midkood inay soo qaataan ayaa markaa la leeyahay. Arrintii Alexander Isak maxaa ka cusub? Hal iyo labo, saaxib yaal. Maalin dhaxdaas waxaan la wadaagay Isak wuxuu dhahay xitaa haddii dib ugu soo laabtaan kooxda Newcastle gudaha dalka Ingiriiska, tababar ma la sameyn doono. Caawa max soo bax marka? Ninkii Isak ahay haduule Spain aadee, halkaasi tababaraha ku sameeyey. Weliba waxaa leeyahay xarunta markaana Real Sociedad ayuu tababar gooni ku sameynaya ciyaaryahanka. Weliba waxaa leeyahay macalin gooni u qabsaday, isaga markaana tababar siiyo. Waxaa leeyahay maalin kaste tababar usoo xadiraa, tababar gooni wuxuu ku sameeyaa xarunta Real Sociedad ee markaana ay ku taalo dhinaca gudaha dalka Spain. Real Sociedad mini baray waa kooxdii kasoo tagay ciyaaryahankani, waa kooxdii markaana ka keentay Sweden ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka maadaama uu gurijoog iska noqday oo markaana uu raacay kooxda Newcastle, wuu soo duulay gudaha dalka Spain u imaaday, tababar joogtuu ku sameynayaa xarunta Real Sociedad ayaa markaana leeyahay ee markaana gudaha dalka Spain. Maxaa laga qorayaa caawa? Newcastle waxay rabay inay sii haystaan ciyaaryahanka. Mar kale maanta la hadleen, wuu cadaysta warkiisa. War soo dhawaadu dhaa saaxiibyaalow, aniga waxaa raba inay ku guuleysto Champions League, waxaa raba inay ku guuleysto Premier League. 25 jir ah, horumar badan inaa sameeyaa la rabaa ayaa rabaa ayuu leeyahay. Weliba waxaa rabaa inay guulo waaweyn oo gaarin dhinaca kubadda cagta ee fasaxa. Ninkii Isaga ayaa warkiisu cadyahay. War saaxiibyaalo, ani Champions League, horyaal, koobab fara badan, horumar balaaran dhinaca markaana ciyaaraha inaa ka sameeyaa rabaa, 25 jir ah ee fasaxa. Warkaas cad ayuu markaana Newcastle caawa u diray ayaa leeyahay. Newcastle waxaa la filayaa in markaana ay go'aamo gaaraan. Waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan go'aan cad ayay ka gaari doonaan arrinta ku aadan markaana Isak. Laakiin Liverpool si hoose ciyaaryahanka heshiis shakhsi ay la gaareen, 6 sano ayuu markaan u saxiixi doonaa, 250,000 toddobaadkii uu ku qaadan doonaa. Maalmaha soo socdana warkaas official uu noqon doonaa ee isha igu haya suuqa caawa. See you next video, saaxiib.